Keedii mashruuc uu noqday. Taas marka waa xilligii aan ka kabsa lahayn. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa dadkii halkaas mataqaanaa ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa mataqaanaa dhaawacmana in Ilaahay uu bogsiiyo, halkaasna lagu joojiyo. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fa aslixuu daata baynikum wa adiicullaaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Waxaa la rabaa inaad hagaajisiin dhexdiina uu Ilaahay leeya. Ilaahay amarow baxaa, dhexdiina hagaajiya, Ilaahayna mataqaanaa adeeca, rasuulkiisana adeeca haddii aad tihiin mu'miniin. Ilaahay qur-aankiisa saasoo ku leeyahay. Taas idoo jirto haddana maanta waa bil Ramadaan, waa maalin cibaado, waa maalin loo baahan yahay dadka jilacsan in la taakuleeyo. Waad garan kartiin walaalayaal dagaalka meesha uu ka socdo. Waa dhul Soomaaliyeed, shacabaa degan, maataa joogta. Waxa aad isku ridaysiinna waa hub culus oo markii aan arkaayo mataqaanaa aan waxba reebayn. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay inaad shacabka Soomaaliyeed aad il naxariisla ku daydaan, ayna idinla tegin mataqaanaa waxyaabaha keeni kara caadifadda ama aragti aad qabto. Waa inaad fiirisaa dadka dhibaatada ay gaareen. Maxaa yeelay maamulka ninka madaxda ka ah qowsaar waayo, qowsaarna waxaa la rabaa inuu wax dhaqaaleeyo, inuu wax dilo oo ay dhibaato u keeno shacabkiisa. Aada iyo aaday u tahay mid aan mataqaanaa u habboonayn amba aan u cunanay.